Waa idin salaamaya akhyaari. Waa libaaxii. Waa idin sheegay meeshaan inay aniga ii taabsan tahay oo aniga ii xoraysan tahay, qof kale oo dhaqaaqi kale aan jirin. Maxamed Dayow Naasa Weyne iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Laakiin muuqaalkan waa ku cibaadaysanaynaa akhyaari, waa cibaado. Fadlan muuqaalka like-ta saar, share garey. Xasan Garguurta ayaan ku cibaadaysanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ajiraa ka helaysaa, ajir ayaa ka helaysaa ninkan inaa wax laga sheego oo xumaantiisa iyo dhibaat. Lambarkiisaan ku siinaya Xasan Sheekh, lambarkiisaan ku siinaya. Lambarkiisa markaa wacdid waxaad tidhaahdaa: "Madaxweyne, waxaan ku hayaa 500,000, 600,000." Horuu kaa soo waca ninkan. Lambarkiisa markaa kuu sheegay asaa ku soo wacayo ninkan. Siduu beeso u raadinaya ninkan beeso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxtooyada loogu tagaa dhulka asaa ii sheeg. May nane, dhul maa ninkaan, dhul maaha ninkaan, dhul maaha ninkaan, dhul iyo xataa maa ninkaan. Hadda lambarkiisa wacdid Xasan Sheekh markaan kuu sheegay, alo alo aryaa maaseeja u diray bis: "Madaxweyne, 1 milyan haya, dhulka hooyooyinka u baahanahay, dhul hebela u baahanahay, 200,000 anaa iskale, sideed intay kugu shubaa." Maslax oo Wacaysle ah iyo British oo Wacaysle Cali Gaaf ah, labadaba waa Cali Gaaf uu kusoo diraa Xasan Sheekh. Marka madaxweynihii ugu liitay abid taariikhda, dad badana isku nacnay oo ilaahay ninkan waa Hawiye, ninkan waa Hawiye. Qof iga Hawiye jecel wallahi ma jiro, laakiin kan Hawiye maaha, xataa Abgaal maaha kan, xataa Wacaysle Cali Gaaf wax dhaafsiisa ma yaqaan ninkan. Cuqdadaa ku jirta oo weli dagaalkii 4ta bilood ummaddii o dhan wuxuu u baabi'inaa. War haddaa Habargidir rabti la dagaal, haddaa rabti qofkaa rabti, laakiin ummadda Ilaahay cadaalad u samee. War maxaad ee fiiri dadka Wacayslaha dhulkay degan yihiin dowladda wuxuu sameynaa Cali Gaafka, wuu u sharciyeynaa, 3500 oo ka qaadaa, wuu u sharciyeynaa, wuu u sharciyeynaa Xasan Sheekh. Dadkii kale, Soomaalida kale halka ay degnaayeen, Habargidir iyo Soomaalida kale dhulalka ay degnaayeenna wuxuu yidhi ka baxa. Cadaaladiisa noocaas waa. War dadka dhulka ka wada saar, yaase siinay dhulka? Cabdinaasir Cali Adoon, Hormuud qeybteeda Alburuuj, qaa'imiinta ah Alburuuj iyo Cabdinaasir Cali Adoon, Xuseen Goloy, hebelow hebelow, niman ganacsataa oo caloolweyniyaal ah, qofkii 2 milyan u geeya, 3 milyanba dhulkiiu siinaa. Liibaan Shuluqow, hebelow hebelow. War waxaan iimaan karaa ninkan. Marka wuxuu naqday madaxweynihii ugu liitay taariikhda Soomaaliya soo mar u naqday. Haddaad beeso u sheegtid xataa wuxuu hayo ku siinaa, wuxuu hayo dhan, waddankii oo dhanna wuxuu ka dhigay ehelkiisa, qaraabadiisa, hebelow hebelow hebelow. War waxaan war Abgaal qabsadana ma laha. Abgaal qabsada oo dhiigka Abgaalkii qaarkood uu ku tumanaa, kuwii waaweynaa oo dhan uu ku tumanaa, madax uu kaga istaagay kuwii lafihii waaweynaa. Maxaa yeelay waa geed cawaana oo jaanis helay oo war ninkan Soomaali waa lagu soo ibtileeyey. Ibtilo maqli jirta? Ibtilo dalkuu iibsanaa, dadkuu iibsanaa, dumarkuu iibsanaa, xoolihuu iibsanaa. Wax uu dha safaarad Jarmalkaa sheegaysiin ay u iibsadaa leeyihiin. War Villa Soomaaliya haddaa Xasan lacag maanta u sheegtid, Villa Soomaaliya u gadanaa, Villa Soomaaliya u iibsanaa. Intuu u wadaa marka lacagta? Ilaahan kugu dhaarshay, 70 sano, 70 iyo dhowr sano uu jiraa Xasan. 50 milyan ka badan uu haystaa, 50 milyan ka badan. Intuu Xasan Sheekh lacagta u wadaa? Intuu geynaa? Intuu ku cunaa? Intuu ku cunaa ninkan? Ma aqaan muxuu isleeyahay aakhiro booskii aad degi laheed, aad ku raaxaysan laheed kusii gado muu isleeyahay? Aakhiro lacag laguma iibsan karo, camalkaagaa ku iibsanay Xasanow. Aakhirana Ilaahay wuxuu ku weydiinaa: maxaad soo shaqaysatay? Maxaad qabatay? Maxaad isha waktigaaga ku lumisay? Aakhira Ilaahay su'aaluu ku weydiinaa. Afkaa taagay hooyooyinka. Waryaa, gabadhaada ayaa 12 milyan ku aroosinay, gabar masaakiin oo iskuulka imaadana waa oyne, waa ilmeene ee ku haysaa. Gabadhaadana 12 milyan, 6 milyan, 5 milyan nin ugu guurinay, ayadiyaa malaayiin ugu daray. Xasan Sheekhow, malaayiina ugu daray, wiil kaloo Cali Gaafaa ku daray. Dhibaatada jirta, wiil kaloo Cali Gaafaa ku daray, lacag malaayiina ugu daray. Gabar maskiin ahna ayadoo iskuulka aadoo soo naqatay gurigooda dundunsana imaanaya, waa oyne. War Soomaalida damiirkooda intuu aaday? Damiirkii iyo dadnimadii intee jirtaa? Ninkaasaa maanta wuxuu nagu sheekeynaa doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto. Goormuu qabanaa doorasho qof? Yaase dooranaya? Ilaahay kugu dhaarshay, yaa dooranaya ninkan? Ninkan yaa dooranaya? Macnaha saar indhayar baa dooranayso ama qamaraa dooranayso, cid kaloo dooranayso lama haye. Yaa dooranaya macnaha Xasan Sheekh markuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaa? Waa beentiis. Wuxuu rabaa haddaan ani aan cunaynin waa ciideena, haddaan cunaynin waa ciideena, anaa ciideenaya. Dalka lagu kala guuro, Al-Shabaab ha qabsadaan, sida Daalibaan Afghanistan ha loo qabsado, wixii la rabo hala sameeyo, dalkan ha lagu kala tago. Xasan tuu aaminsan yahay middaas waa Xasan. Xasan wuxuu aaminsan yahay haddaan ani aan cunaynin waa ciideyna. Macnaha qof kale, Farmaajosu cunaynin, Shariifaan cunaynin, Khayraan cunaynin, Cabdixaafid Shukuuraan cunaynin, qof kale cunaynin, Carabaan cunaynin, adaan cunaynin, waa ciideyna.
Ma soconay marka Ilaahay kugu dhaarshay doorasho qof iyo cod, qof ishuba oo isle alla Ilaahay wax un baa reebatay maanta, wax un aa reebatay. Hawiyaha uu ka dhashay 95% dhibaatada ugu weyn ayagu ku hayaa. Wuxuu ku leeyahay Daaroodu caburi. Muxuu Daarood caburinaa? Majeerteen Puntland ay haystaan, dhulkooday ku raaxaysanayeen. Wuu caburiyey, mashaariic buu ka yeelay, canshuur kama qaato, waxba kama qaato. Xildhibaano ay soo dirsadeen Xamar wax ku cunaan. Isaaq Xamar ay wada joogaan. Gobsan iyo Maareeya u niikinay, Gobsan u niikinayso, saana u niikinay, Gobsan, Gobsan way niikinay, Gobsan, Gobsan Xas Sheekha u niikinay, waa horar mare, wuu iska fiirsanaa, mishaaray qaata. Xuu marka muxuu Isaaq ka bi'i karaa Xasan? Ayagkee mishaar ka qaata. Axmedoobu caburiye, maxuu ka bixinaa? Xamsa ra-isul wasaaraha ogaadena Kismaayona ma aadi karo. Ilahan kugu dhaarshay, Xamsa waa ogaadeen, waa ra-isul wasaarihii Soomaaliya, Kismaayo ma aadi karo. Hawiye dhib muu ku yahay mise faa'iidu dhib uu ku yahay, dulsaar uu ku yahay? Maxaa Hawiye wax Daarooda la cabri, wax la cabriye ma jirto. Waxa ugu badan oo qubuurahooda la faago waa Hawiye. Waxa dhulalka laga saarayo ganacsata la siiyey waa Hawiye. Waxa hantidooda Xashiiqu cunayo waa Hawiye. Gabadha oynaysa waa Hawiye. Islaanta oynaysa waa Hawiye. Gabadha la kufsanayo waa Hawiye. Midda la boobayo waa Hawiye. Waxa Xasan uu baabi'iyo, dhibaatada u geystay, wallaahi bilaahi tallaahi waa Hawiye. Hawiyu dhulka geliyey. Farmaajo haroonaa Hawiye ka xishoonaya, ka baqaaya, laakiin ninkan wuu ku tuntay, wuu ku tuntay, wuu silciyey, wuu silciyey, wuu silciyey, ilaa waxay taagan yihiin ya Allah, Ilaahayo, Xijaaj bin Yuusuf oo kale naqa Xashir. Xashir iyo Xijaaj bin Yuusuf waa isku mid. Facebooka la xiraa, hebelaa laga xiraa, hebel. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa awoodna siiyey oo Ilaahay ayaa nimcana siiyey, Ilaahay asaa bixiya mulkiga darajada. Bal qofkii imaan karta ha imaado. Waa been, waa been waxaas ilmaha iyo la harabsayo. Waryaha, waxaan hooshaan waa qubarada wadda. Waxaan leeyahay hoosha wada haddaa rabtiin, wada cid alla ciddaa aragtaan durdur, laakiin amiirka hogaamiyaha anaarkiisa aad maqashaan. Xasan iyo waxa taabacsan waa mujrimiin. Xasan maxaa yeele wax uu ka naxo iyo wax uu ka dirnaxo iyo wax uu dhaafo ma jirto. Muuqaalka leegta saara, shargareeya.